Guddiga arrimaha bulshada CM Forum ayaa safar xogogaal noqosho ku tegey dugsiga boardingka ah ee Debelweyne, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha dugsigaasi, wuxuuna uga warbixiyey baahiyaha asaasiga ah ee wakhtigani ka jira dugsiga.
Waanu soo dhaweynayaa CM Forum oo maanta halka noogu yimi oo waxoogaa bugaaga 40 buug oo noo keenay. Waanu ka guddoonnay 40-ka buug. Iskuulkana Dabel Weyne weeyaan. Waxaa ku jirta arday gobollada Somaliland oo dhan ka timi, ilaa form 1 ilaa form 4. Sida aad arkaysaan, dafcaddii koowaad, dafcaddii labaad, dafcadihii waa adinka arkaya halkaa ku wada dhejisan yihiin ka baxay iskuulka. Dhammaantood ardaydaasi waxay maanta ku kala filiqsan yihiin ama ka shaqeeyaan ama wax ka kala bartaan gobollada. Dhammaantoodna waxay ku dhigaan iskuulka scholarship bay ku dhigtaan, oo wax lacag oo aan laga qaadaana ma jirto, marka laga yimaado $10 oo waxyaabaha ay iyagu jajabiyaan dib loogu hagaajiyo mooyaane. Dhammaantood ardayda haddana waxaanu u gudbinaa jaamacadaha dalka oo iyaguna naga qaabila, oo iyaguna waxay ku dhigtaan free bay kusii dhigtaan, oo jaamacadahana waxaan way naga aqbaleen. Marka dhammaan ardaydaasi aad baan ugu faraxsannahay, iyagoo mar kastabana kaalin mugle ka geliyey Somaliland, hadday noqoto imtixaanadeeda iyo meel walba ay noqoto. Marka intay aad noo haddaan warbixin yar idinka siiyana, waxay galaasyada saad arkaysaa form 1, form 2, form 3, afartii fasalba way fadhiyaan. Arday 200 oo arday ah ayaa halkan ku xaraysan oo ku jirta. Haddaan idinka sheekeeyo baahiya iskuulka, dee wax lasoo koobi karo maaha. Iminka waxa taagan librarygii oo la dhisay oo aanka aan qalabaysnayn oo qalabkii u baahan oo la doonayo inaad ka qayb qaadataan. Waxaa lagu qiimeeyey $3,000. CM Forum ahaan wixii aad ka bixinaysaan waana diyaar. Iminkaana la qiimeeyey, waana la dhisayaa, tabarucaadkana waa la ururinayaa. Kaasi ayaa ugu horeeya. Laboratorygii baa ku xiga, aan iskuulku laboratory lahayn. Waxaa ku xiga kuraasidii cuntooyinka oo baaba-ay, waxa oo jajabay oo aan ardaydu waxay ku fadhiistaan aanay haynin muddo waqti dheer. Wixii la keenay dee markaa ugu horreysay la dhisay mooyaane, dee kolley wax dambo weyn oo la keenay wax yaryar way jiraan, laakiin barkada biyaha oo nagu yar, biyo aanaan hayn oo biyo qadhaadh oo halkan laga soo dhaabiyo oo ardayda ku madhan, iyo biyo laga soo dhaabiyo ilaa Lafaruug oo booyadu ay tagto, biyo macaan ah ayaa isaguna jira. Marka haddaan Israa baahiyaha iskuulka u tiri mid iyo laba iyo saddex, kuma soo koobi karayo. Marka CM Forum waan uga mahadnaqaya, laakiin qalabkaa taagan imika laboratoryga ee libraryga inay ka qayb qaataan.
Intaasi kadib guddiga CM Forum ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ku wareejiyeen 40 buug dugsiga sare ee Debelweyne. Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ku sugannahay innaga oo guddida CM Forum ah dugsiga sare ee Debelweyne ee degmada Madheera. Waxaanu halkan runtii aanu soo safar indha indhaynoo booqashaa ugu nimid oo dugsigan iyo ardaydiisa, maamulihiiba nala jooga, Axmed Sheekh. Waxaanu jecelahay inaanu halkan buugaag ka kooban saddex buug, 40 xaba ah ayaanu guddoonsiinaynaa. Buugga koobaad waxa weeyaan Garwadeen baa la yidhaahdaa, CM Forum baa guddoonsiinaysa. Waxa weeyaan wuxuu ka warramaya nuxurkiisu waxa weeye inay soo baxaan dad akhlaaq, tarbiyad, hogaamin suuban, tu bulsho iyo tu ummadeed bale. Nuxurkii runtii iyo jidkii tusaya iyo buuggan runtii uu ka turjumaya. Marka Axmed baan ku wareejinayaa buugga koowaad. Buugga labaadna waxa weeyaan waa buugga waxa la yidhaha hab qoraalka tolmoon, sidii ardayga ama qofka caadigiihiiba u noqon lahaa qoraa wanaagsan oo fahamsan guud ahaanba shuruucda qoraalka ayuu kana hagayaa. Marka aada iyo aad buu kan ardayda u anfacayaa. Buuggii koowaadna waa ku wareejiyey. Kana waxa weeyaan waa buug caamahoo xiriirka bulshada iyo saxaafadda iyo waxyaabaha habqoraalka isaguna iyo magaranaysaa culumta saxaafadda ayaa buuggana kaabaha saxafiga la yidhaahdaa. Kulley dad suxufiyiin insha Allahu tacala waxaan rajeynaya Axmed inay kasoo baxaan mustaqbalka wariyaal waaweyn oo dadkooga iyo dalkoogaba anfacaad dugsigan. Buwaagtaasina insha Allah kulley inta saxaafadda xiisaysa inay hadduu Ilaahay ogolaado ay anfaco oo ay akhrisan doonaan baan rajeynaya biidni Illahi kariim. Marka aada iyo aad buu Axmedna u mahadsan yahay. Buwaagtii kalena waa kuwa dugsigana dee waxaa ku jira arday fara badan, waxaana dugsigan sida la wada ogyahay dhistay Qurba joogta reer Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhistay runtii, gaar ahaana qurba joogta gobolada Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo guddiyada gudaha wadan iyo duco. Runtii magaranaysa way maalgeliyeen, laakiin waxa fuliyey oo magaranaysa dugsigan dhisay waxa weye guddida Dan iyo Duco. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaguna waxaan halkan ka ballan qaadanaa in hadday noqoto library-ga buugaagta u baahan yahay inaan, waayo saaka kadiis umaan da kusoo baxnay oo waxay iska ahayd safar hore aan u qorshaynay oo dee si aanu, waayo xog la helayaaba ama tale la helayaaba, magaranaysaa, xog la helayaaba tale la helayaabay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Biidni Illaahi kariim waanu garab taagannahay dugsiga sare ee Dabelweyne. Waxa weeyaan waananu u soo dadaalanaa, waxaanu ballan qaadanaa inuu si dhow ula shaqeyno, hadday noqoto library-ga kala shaqeyno, arrimaha kale ee runtii aynu kala shaqeyn karno o dhan dhammaantoodna inaynu kala shaqeyno, buwaagta hadhow la dhigi doono ee anfacaya dhalinyaradana inaynu kala shaqeyno.
Saaka oo ay Sabti tahay, bishuna 10 tahay, bishii labaad 2024, farxad weyn bay noo tahay inaanu soo booqano iskuulkii Daniyo Duco Dabeelweyne, degmada Madheera. Halkaasuu nagu soo dhaweeyey guddoomiyaha iskuulka, maamulaha iskuulka Axmed Sheekh. Annaga iyo waftiga uu guddoomiye hogaaminayo dhammaantayo oo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo booqano iskuulkan. Insha Allah markii koowaad weeye, markii koowaad aanu soo booqanay weeyaan markii, laakiin markii koowaad aan soo booqano noqon mayso. Waxaan rajeynaya insha Allah billahi kariim inaan mar dhowr jeero dambena nimaadno haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Dugsigan waxaa ku jira arday aad iyo aad u badan oo reer Somaliland. Kolley baahiduna ma dhammaato. Wuxun baanu anagu saaka sidnaa in yaroo buugaag ah oo aanu keennay oo guddoomiyaha ku wareejinay. Aad iyo aad waxaan anigu ugu mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay, hadday dhisitaan noqoto iyo hadday gacan ku hayn noqotoba. Dan iyo Duco iyo ciddii kale ee maxaan ku rahday gacan ka geysatay aad bay u mahadsan yihiin. Guddoomiyuhuna si wanaagsan buu noogu soo dhaweeyey, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida kale ee halkan joogtaaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantiin.
Aan iyo maxay tolay guddoomiyaha iskuulka, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskuulkan waa maalintii horeysaan horta soo booqanay, haddaan si aan forum nahay iyo haddaan Dan iyo Duca anigu aan ama koro dadkii hore Dan iyo Duca ahaa iskuulkan berigii hore aasaasay ama guddidii gulan kalooba la odhan jirayba. Waxaan maalintii horeysay, maanta ayaa igu horeysa. Guddoomiyahana aad iyo aad buu mahadsan yahay, si fiican uu noo soo dhaweeyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanay maalintii noogu dambeysa noqonay, inaan kusoo noqnoqon doono. Baahida iskuulkana dee maxay tole waa layska wada ogyahay, dee baahi ma dhammaato, arday badan baa ku jirta. Waxaana rajeynaynaa in arday khayr qabtaa kasoo baxdo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaakallah khayr baan idin leeyahay.
Waxaan maanta kormeer ku imanay anagoo ah guddidii CM Forum iskuulkii Daraweyne ee degmada Madheera. Insha Allah iskuulka markii u horeysay noqon mayse, marar kaloo badan waan iman doonaa insha Allah hadii Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan mahadda koowaad u fidinayaa guddoomiyaha iskuulka. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay kormeerkaanu ku imanay CM Forum.